Baan keenay halkan. Waxaan idinku soo gelayaa inaad YouTube-kayga soo daawataan. A to Z waxaan soo gelinayaa YouTube. Kalmad beena haddaan ku daro, kansar Allah igu rido. Kalmad been ah, xabad aan ogahayna, Ilaahow haddaan qariyo, kansar igu dhaco. Labadaba waa sax sheegaya, laakiin YouTube-ka soo daawada. YouTube-ka soo daawada. Qaab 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 bay barteen dadka. Noo qawqaw, noo qaris. Kaysa waa taqaanaan. Laptopka lagaa qaada, waa lagaa shubanaa waxa ku jira. Telefoonka lagaa qaadanaa, waxaa ku jira lagaa shubanaa. Maxaa ku yaalla marka? Xiliyo xoola waxaan ka haystay haddii layga shubto, miskiin baan iska dhiga. Miskiin weeye, awliye weeye, qaar baa lahaa miskiin waa ahay, laakiin in lay xumey, maxay i xumayseen? Maamaliya baa duubta, iyaga ay duubanayay. Hamoodin, hamoodin, hamoodin. MMS inay qof xun tahay. MMS waa qof fiican. Waxaa igu kalifay inaan hadlo beenta layga sheegay. Waa soo wadaa. Been baa layga sheega. Niman daarooda waxay ku hayaan social media intay soo galaan, xamaamaliya baa xoola Hargeysa laga soo siiyey. Kansar Allah igu rido. Hotel dhowr beriya waa wiil baa iga bixiyey, casho iyo qade iyo waxaasna gabdha i geeyey. Duruuc afar xaba ahayd oo mid aan gabar siiyey, Amran Odawaa ka ii keentay, aan gabar siiyey, YouTube-kan aan kusoo duubay mooyaane, kuwa la iisoo gadayna kuwii dhacay waa soo wadaa. Hedha waa la kala haraabaa idi iri. MMS in the house, no qaris. Laahi bilaahi tallaahi, no qaris. Adiga caashaquyey marami hawluhuyey xawiil arlada jira habeen uurka ku hayaa nimanku. Waxaa idinku soo galay inaad xanta freshka YouTube-ka soo daawataan, halkaa igala socotaan. Waxaa idinku soo galay bilahi fariid baa aha. Oday waxaa jiray Kaba Calaf la yidhaahdo, reeraha iyagoo ahaa dhaqan buu iska dhiga. Markaasuu sayidkii iyo ay dagaalamayeen, dadka laynayeen, wuu u tagaa, wuu isqaawiyaa, marka dharkuu iska dhigaa. Marka meelaha dabka la kulaalayana, naagaha markay soo hor fadhiistaan, maradu intuu hoos u tuuro qoorihiisa tusi jiray. Nacas buu iska dhigi jiray. Maanta dambe fardihii ka xada, ciribta kaga dhufta, fardafuul buu ahaay. My entire lifekayga Somaliland ma aadayo. My entire lifekayga Somaliland ma aadayo. Sababta waxaa weeye dadkay abiyuusaan, dadka way abiyuusaan, maskaxiyan bay dadka u dilaan. Dadka daaroodka aan kusoo arkay, xataa naagaha ilmaha u dhalay, xataa gabdhaha reer abtiga loo yahay, marka loo dhaarto kuwa reerahooda kalaaba usoo hiiliyo, dhaa gabadheedaa taabanaysaan, hiilo mooyaane af ay leeyihiin wax isagama celiyaan.
Waa gumaysi, gumaysi, gumaysi. Hadduu jiro reerahaasaa wax gumaysta. Agaan guursanaya, hooyaday waxay tiri, "Ha guursanaysaa." Fiican. Qasbaarka naagaha toosh buu leeyahay. Tooshkiibu wax ku ifiye usoo noqdo hadduu toosh wax ku ifiyo. Marka hooyaday, Allah naxariista, caqli meeran bay ahayd. Isaaq Daarood weji oma hayo. Adduunka wuxuu arko Daarood bay u necb yihiin. I don't know my anagu cidna ma nibcin, anigu kole cidna ma nibcin, walaa Isaaq baana nibcayn. Hawiye waa Soomaali. Airportkaas Xamar iyo magaaladaas Xamar haddaad tagtid, qarax inuu kugu dhaco mooyaane, qofaad alaabtaada iyo boorsooyinkaaga uga baqaysa ma jiraan. Wada Soomaali ah, xabad ha lagugu dhufto, ha lays dilo, laakiin abuse, dadka la abuse kama jiro. Meel wada degan yahay. Warka dhan baan keenaya, war dhan baan soo wada. Hilib iyo bariis baan isla dhacaya iyo cagaar. You know. Maxaa qof kastoo fiican maxaa bedela? Degan naagta la dhaho ee caruurta Majarteenkaa dhashay ee intaasoo ninoo Daarooda isaga dambeeyey. Waa kuqufaa hadna, waa kuqufaa, balaayo kuu gaabnaataya yaa oo sarkaalada. Waa kuqufaa, wallaahi waa kuqufaa. Waxaad samaysay tuugooyin, tuugooyin intay lacag igu dawarsadeen bay dheheen, "Maamlihi baan lacag siina." Nacallaa idinkiyo waridkiinba ku yaal. Habarta xuntaayoo Caasha hebel America la dhaho waa tuugo, tuugo weeye kulligeedoo dhan. Haddaana halkaan idinka wada, haddaan xabad idinka taga ayay dhala ahaan. Saara Elays waa maskiinad Stockholm syndrome qabta. Waraa qoladeeda iisoo qora. Saaqba may ahan, waa qolo yaroo Oromo weeye, waa Oromo. Markaasi annaga reer Hargeysa iyadoo inta abiyustay waxaad aragtoo ka qurux badan waa filter life. Haddaad u aragtid waa caagad. Qadan calool weyn, naagta Qadan Qaran la baxday ee xaarku ka soo uraayo, xaar xaaraa ka uraayo. Daanan heedhe halkaan kugu karbaashin, Qadan calool weyne, wixii aad maaganaydna halkaan aanan ka sheeginin mishinkii aad ila rabtay. Qadan calool weyn wiilkeeda yarka ah oo la socsocdaa xaarka ka dhaqa, xataa isma gaarto, urayso. Aniga intay lacag igu soo qaatay waxay dacday mishin inay ii dhigto. Waa adiga caashaquyey, warami hawluhuyey, waa nacas. Danta aan naagihii kaloo dhan oga haray ayadaan soo afjarayay. Kas kuwa kale masaakiin bay iska hayeen, iska dawarsanayay oo laakiin naagta lagu shaqaysanayay oo ragga aan aqaano ku shaqaysanayeen oo rabtay dabinka inay geliso. Halkaan kama sheegaya, YouTube ka soo daawada, soo gelgelinaya. Wax adduunka kharibay waa naagaha. Wax adduunka kharibay intaas oo qofa nimanka wax ii geystay waa hal iyo nin dantiisa watay oo rabay inuu awrka kacsado. Milyuun siilkeeda, siilka Milyuun haddaad taaban lahayd, Ilaahay baan ku dhaartay, sida ninka Mareexaan oo afkiisa uraayaan banaanka ku keeni lahaa. Waxa lagaa sheegay oo dhan xataa iisoo sheegtay Amran Odawaana, wallaahi waa sheegaa, waa sheegaa, wallaahi waa sheegaa, bilaahi. Meesha dhowmaa ka socotay, ana dhowma rabin, ana dhowma ma rabin. Somaliland dhowmaa ka socotay, ana dhowma ma rabin. Markaan saa u fiiriyana waxaan haya dhidhiibso, jannaala kugu taagi adoo lagu dhawaaya dani lagugu soo dhejinin, lagu oran in adeerkaa la caayina.
Naya dhidhiibso, jannaala kugu tahay, isku soo xir qolkaaga, isku soo xir. Kuwii baa tihin adigu, kuwii aan aqoon jiraa tihiin, kuwii aan Burco ku aqaan weli victim baa tihiin. Naagtu markay victim tahay bahalka diiday mataqaano. Waa soo marna 8 sanaan wax idiin sheegaayo, weli meeshii baa taagan tihiin. Waxaa wax u bixinaysiin bahalkiina, waa dulman tihiin, waxbaa qarinaysiin, waxaa qarinaysaan sheega si bahalku idinku badbaado. Daroonyahow, darooyin ku dhale. No, YouTube-kayga soo fiirsada. Meeqa ay saaran aawa khiyaanahayga indhaa kuma arko ahaabanaya. Anaa khiyaalahayga. Meeqaa saaran? 934 ah. Ilaaha idinku dhaarshiya, sagaalkiinaa 134-ta wareer dadku i jecelaa. Sagaalkiinaa 140 iyo xogaagiinaas waa idin baryaayaaye. YouTube-kayga taga oo soo daawada. Ilaaha idinku dhaarshiya, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Isaaqow, inaanan xabad beena idinka sheegaynin. Godobiirsay markuu arkay inaa Isaaq ammaanayo bay wada huruufeen. Xataa Hargeysa dhowrka xabaan ku imid. Munaafiqiin, munaafiqiin wada dhasho, khafaasada qaba, qaxaabada yahow, car caaya, car car iyo doorow isoo caaya. Haddaan qiiq idinka dhicinana Hargeysa qufin. Yaa waa dad wada kalaab u furan yahay, ee hawo kale ku jiraan, wadamo kale joogaan baan ku yidhi. Waxaa idiin sheegayaa, maxaa la idinka waashaa? Gaajana waa ahaydeen. Yaa dhilo iyo cuqdad baad meesha ku hayseen, wax kale maydna haynin. YouTube-ka subscribe ii soo saara sheedaankiini. Yaa idoorka waa laangaab. Idoor Habar Jecloo waalan ka qaado, reer galbeed Sacad Muuse ka qaado. Yaa reer galbeed Sacad Muuse, Ciise Muuse waa xaar, waa injir xun oo gaajaysan oo madow weeye. Garxajis waa cuqdad iyo qurun weeye. Hamoodinina Habar Yoonista Daaroodka hoosta ka gelgelaysa waa dadka ugu xun oo ugu qabyaalada badan oo ugu qadiyada xun. Dhilo hooyadiina idin dhashaa ah, macallaa waridkiin ku yaal iyo doorwagaash. Soo daadaawada YouTube-kayga, anaa runta idiin sheegaya, halkaasaa idinku soo gurayaa. Waaramihaluyey waadi waxaa runtaa idiin sheegaya. Haddaad i hagaajin lahaydeen ama ammaan isiin lahaydeen, idinkama hadleen, laakiin idinkaa eeraboorka inta qaadaad baasaboorka iga qaadateen, baasaboorkaad iga qaadateen. Waryaa, markaasaan aamusa saan u qabay VIP ga ilaa waa jeel. Soo daawada YouTube-ka kama hor dhacaya. Qaybta labaad iyo qaybta koobaadba kasoo daawada. Waxaan ha aadinina, waxaan qurunka laangaabka ha aadinina. Xataa kuwa u dhashayo qurbaha ka yimidow, war dal meesha idinkama soo horay. Dal qurux badan horta wuu yaalaa, cimilo fiicanna way leeyihiin, laakiin waa god ruwaa, waa goda waca weeye. Kuwa ku noolna anaa kulligiin isukiin keenay. Daanta Garxajiska, daanta Ciidagalaha, daanta Habaryoonista, daanta mataqaanaayeeto Habara Washa iyo kulligiinan anaa isukiin keenay. Kuwaan waxaan ku idhi, gabar Habar Jeclaayo qaraabanahay baa isoo wacdayo, akhas waxaa hanoo keenin habarta dheer oo qulus a maaragtay oo la yidhaahdo Saado la yidhahdaa igu tiri. Bum, waa kuwa ayeydaya, ayeydood ay ilma adeer tahay. Maxaa magaceedii iisoo qora, waa taqaanaa. Dad laba labo isu cunaaya, laba laba iyagoo isu cunaayay. Hal reer oo hal reer heshiis laa laguma arko. Ciidagale Habar Yoonis ma arki karo, Habar Yoonis Ciidagale ma arki karto, Habar Yoonis Habar Awal ma arki karto, Habar Yoonis Habar Jeclo ma arki karto, Arab lama arki karo. Daandaan baa loo kala degan yahay. Waa dad cuqdad qaba. Maxaa idinkala daamadaameeyey? Daacun idinlaayi, dulliyow dulligu dhalay, see laydii ictiraafaya? Isaaqii baa kala daamadaamaysan. Lacag baa la siin lahaa, lacag waa laygu dawarsaday, laakiin kama hor dhacaayo.
Waa soo duubaa, A to Z baan soo duubaa. Dadkii lacagaha igu aruursaday, Muna Calool Weyn iyo habarta xuntaayo ina mataqaanayt America iyo dadkii lacagaha inta la igu dawarsaday ilaa Dubay waxaa ka yeeraysa Maamalyuun baa lacag siiyey. Ha gaajaya, maxaa ma lacag baa haysateen? Qadan calool weyn xaar baa ka ura xaar. Haddeer nin Ingiriiska ka yimida macsi ku haystay maalintan. Alla ma ka tagaa cilaankan? Xafladda ma ka baaqdaa? Allah, siilka barsiilkay kala qaadaysa waa la foorariyaa, xagga dambaa laga cunaa. Ninka foorariya waa ninka gaariga u gaday. Bam, naag Warsangeliyuuna qabaa, isaguna waa Ciidagale. Xarbad haddaa idiin dhaaf, Cumar Caydiid baa inta foorariya buu dabada ka cunaa. Allaa waridkaa iyo wasiirtaaba ku yaal. Adiga calool weyne, soo wada bax baan ku yirnaayaa. Dhilaya dhiladu dhashay, soo wada bax. Hadal aan leeyahay aan kaa maqlo. Wiilka xunka ay wadato, yarka ah oo Daaroodka yariiska ay wadato, aad ii jeclay, aad ii ilaalinayay. Yaa xumaanta reerkoodu ogyahay. Ilaahay baan ku dhaartay, cunugaa yarka inuusan igaaga dhaqaaqaynin. Haas burkeerka xataa markaan joogay oo cilaanka la ii marinayay, saas ii ag fadhiyay. Kaasaa xaarka dhaqa. Naag xaarka aan iska dhaqi karin baa dad wax ka sheegayso. Aniga rabta inay ishriqoosho oo lacag igu qaadanaysay. See haddana ma sugi karto dadkay lacagta ka qaadanaysay. Anoo fadhiya bay waxay leedahay, "Haa, imasaa diraysa miya lacagta? Imasaa diraysa miya lacagta?" Waa lacagta laygu dili lahaa aniga xanjeerida ladaha noo qaris. Waxaas dhan YouTube-ka idinku soo duubayaa. 1200 YouTube-ka subscribe-ka linkigayga wuxuu saaran yahay. Linkigayga halkan ka daya, TikTokgayga taabta, linkiga taga, subscribe ii saara, bellka furta. Halkaasaan fiidiyoyada idinku soo daynaya. Caawa waxaa idinku soo galay inaan waxa jira idin sheega idinku soo galo. Noo qaris wixii aan soo arkay. Kalmad beena haddaan ku dara, kansar Allah igu rido. Kalmad runa inaan qarinaynin. Anaa cudur la igu ridaya. 40 sanaan aamusnaay, 40 sanaan aamusnaa. Anoo victim inta u tegay bay waxay damceen ayagoo gaajaysan inay igu dawarsadaan. Gabar Maraykanka joogta waxay soo dirtay $500. Kuwa Yurub jooga, waryaa Imaaraadka, wiil Sacad Muuse iga soo waca. Wiil Sacad Muuse ah baa eer Imaaraadka iga soo wacay. Suu yidhi, habla halkan jooga waxay dhaheen Maamalyuun lacagtii loo aruuraya $30 dirna. Waa Imaaraadka. Dawarsi hadduu jiray anay igu dawarsadeen, hal doolarna igamaysiin. Naanaa idii dawarsada, daacuun idin laayi firqooyinkiyo. Nah baan kuu gadaynaa, hanan kuu yeelaynaa. Hadhow ay dheheen intay lacagteeda aruursadeen, 13 garaam oo dahab ah aan kuu gadaynaa. 15, 13, 15 meelahaasay tiri. Naanuu dhooci reer u shaqaysa maahay baan ku 13 garaam oo dahabana idinkama rabo, mid ka badana idinkama rabee. Ammaanka dadka la siiya, ammaana siiya. Iyo doorku waa gun, ha guursanina, waa ku khasaaray. Intan wiil fiican baa u dhaha, ma fahamtaa? Adeer, Majeerteen baan qarin waayay. Adeer, waxay la qoslaysay, intay qoslaysay YouTube-ka idinku soo duubaa. Waxay la qoslaysay, maxay tiri? Amaal Buuro ilaa galabtay tiri, ilaa hadda ma sidii baad u qoslaysaa bay tiri. Waxay la qoslaysay qosol maahayna, waa qosol gariir. Lacag ay heli lahayd baa khasaartay.